Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadanka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad uu tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waxaynu soo gaarnay xalqadeennii 10aad ee duruustii aynu akhriyaynay ee kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn inoogu dambeysay. Biidni illaahi alkariim, insha allahu tacaala, maanta aynu nooc qeybta iyadaa soo khatimaynaa, kadibna duruustii kale iyo wixii kale ku dari kara aynu ku daraynaa insha allah biidni illahi alkariim min ducaa'ikum. Kabaa'irteenna maanta ugu horeysa oo dembiyada waaweyn ah oo qofku uu ku mutaysanaya naarta waxaa ka mid ah cuquuqul waalideyn, waalidka in caasi lagu noqdo. Labadii ina dhashay, aabbiyo hooyo, ayaa waalidka lambarada hore ku jira, hooyadaana lambarada hore ku jira, sida nabigu ka warramay saddex koor. Markii ninkii saxaabiga u yimid oo yidhi: "Yaa dadka aan la saaxiibaayo iigu dhow oon saaxiibnimadiisa ilaaliyaa iyo jacaylkiisa?" Hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, saddex koor. Marka afraad baa le haddana aabbaha. Wixii kale qaraaba ah ama habaryara ama eedda-ah ama adeera ama abti ah waa qaraabo dabcan, waa iyagan la xidhiyo, laakiin qeybta u sarraysa waa hooyada iyo aabbaha. Hooyadana lambarka koowaad qaadanaysa. Idan waalidkaasoo caasi lagu noqdo kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Waddaliilu calaa dalika maa ya'ti, waxaa imanayaa daliil oo ah Allaha qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa ow kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan macruufa." Wuxuu Allah aayadda qur-aanka uu ku leeyahay oo uu ku caddaynayaa in Ilaahay uu ina amray inaan isaga keliya caabudno, wax kale inaan caabudin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah, macnaha Ilaahay mooye wax kale oo dhan baa laynaga reeba inaan caabudna, cibaado, alkhuduuc watadaruc walkhashya, oo wax kale aynaan milicsanin. Wabilwaalidayni ixsaana, waalidka lambarka labaad la soo geliyey. Hadday waalidkii marka ay gaadhaan gabow midkood ama labadooda gaadhaan, wax kala daayo, uf ha ku dhihin, hana guulguulin, hana dhibin, indhahana ha ku gubin, waxay kuu direenna ha diidin, haddayna mar macsiyo ku amrin. Daacadooduna waa waajib in la adeeco. Idan haddaad caasi ku noqoto marka waxaa tahay nin dembiyada waaweyn ku jira, jannada Allana in laga xarimo qarka u saaran, ciyaadan billahi min dalika. Waxaa sidoo kale soo aroortay nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: "Halaahatun laa yadkhuluuna aljanna", saddex jannada ma galaan. Saddexda aan jannada gelin waxaa ka mid a walcaaqu liwaalidayhi, ninka waalidkii iyo labadiisa waalid caasi ku ah janno ma u galo. Nabiyullaahi Maxamed ayaa odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Rida Allah fii rida alwaalidayn", Ilaah raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay waalidka inaad raalli geliso. Wa sakhadullah, Ilaahay oo kuwa cadhooto waxay ku xidhan tahay fii sakhadi alwaalideyn, waalidka kuwa cadhoodo. Mar hadduu waalid kuwa cadhoodo, Allah kuwa cadhoonaya, waa mutalaasimeyn. Hadduu Alla raalli kaa noqdana, waalidkaa kuwa raalli noqonaya. Idan waalidka oo loo noqdo, caasi lagu noqdo, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah oo kabaa'ir dunuub ah, ciyaadan billahi min dalik, haliska jiro. Nabiguna wuu caddeeye, wuxuu yidhi nin waalidka uma abaalgudi karo ilaa waalidkaada addoon oo laleeyahay inaad soo gaddo ood soo xoraysa mooyaane umaba abaalgudi kartidba. Nin baa waalidkii, Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu arkay nin hooyadii xadka ku wareejinaya oo dhabarka ku wada oo maarata halkan ku wada. Markaasuu yidhi, ma u malaynaysaa Cabdullaahi bin Cumar oo xaqa hooyadii inaan gutay? Suyo ma dhannaa hal mar oy markay ku dhalaysa ay ku docotay, maba dhannaba. Culimada qaar waxay ku fasilaan iyadoo ku xambaarsana u malaysay inaad ka dhacday xagga gadaal ha ay tiri, maba dhannaba. Idan waalidku caasi loo noqdo ha la ogaado, hana la iska jiro. Indhahoo saa loogu fiiriyana waxaa lagu maxaa weye lagu daraa caasinimada. Marka waalidkaa la iska jiro, ayaana la fudaysanin. Ee qodobka labaad oo waxyaalaha ina tusinaya iyadana inay kabaa'irta ka mid tahay nusuustu caddaysay waa cisyaanu lmar'ati zawjiha fi lfiraash. Qoftii dumarka ahayd baa ninkeedu u yeedhay, markaasuu yidhi, bal aynu is aragna caawa, iyadoon wax dhiba USA jirin, xayd iyo wax celiye iyo cudurro iyo dhibaato toona aynan qabin. Markaasi uu iman weyday. Hadday u iman weyday, yucaddu min alcisyaan. Soo maartid? Waxa uu odhanayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Allahaa samada uga cadhoonaya, samada ayaa looga cadhoonayaa. Markaasaa waxaa weeye ilaa ninka ay ka tooba soo u soo noqoto, raali geliso, cadhadaas way soconaysaa. Idaa daca arajul ilaa imra'ati ilaa firaashi fa abad oo fa baata qadbaan, uu bari isagoo waagu u baryey, malaa'igtiina way lacnanaysaayo, dembi weyn iyo lacnad ayaa fuulaysa iyo Allah u cadhooday oo saakido ah. Intaasoo dhan baa ka dhalata haweenka oo goosha markii loogu yeedho diida. Idan maadaamay nacladna ka dhalatay, cadho allana ka dhalatay, waa kabaa'iru dunuub say culimmadu ay qarireen iyo qawaacidda u dejiyeen. Taana waa qodobka labaad waad ogaanaysaan. Qodobka saddexaad ee kabaa'iru dunuub ka mid a waa waxaa loo yaqaana almuxallil waalmuxallalu lahu, xalaaleeyaha iyo loo xalaaleeyaha labadaba lacnad baa lagu tuuray. Maxay tahay? Nin baa saddex naagtiisii ku furay. Haddii uu saddex ku furay, waxay ka noqotay albaa'inatu alkubraa baa la dhahaa. Ninkaa isaga ah ee saddexda ay ka dhammaatay, mid mid baa sunno ah in loo furo. Hadday ka dhammaatay kuma noqon karo, soo ma artid? Ilaa bishuruud mooyaan. Shuruuddu maxay tahay? Awalan, soo iskiisa omuusan furin. Haa, awalan horta waa inay ciddada ka baxdo. Haaniyan waa inuu nin iskiisa u guursado. Haaniyan ninkaasna waa inuu si fiican oo xubinka labada xubin isgaadhaan oo shaqadu ay si fiican u socoto. Haanida ninkaasuna waa inuu iskiisa u furo. Raabica ninkaana waa inay ciddada ay ka dhammaato. Intaasoo dhan markay dhammaato, ilaa shan shuruud ama afar kadib ayuu guursan karaa kii berigii saddexda ay kaga tagtay. Laakiin midda la lacnaday waxay tahay, war naagtii baan furay kumana noqonaye, caawa niyow ii guursa hebelow, bal aadna ha ugu tegtegina, xoogaa mar iyo qalaf ka siiyo, iisoo fur, iisoo fur islaanta, xoogaa habeen qalaf ii ka sii oo dhexdanada gal. Qaabka noocaasa marka ninka sameeya iyo ninka loo sameeyaba lacnad baa lagu tuuray. Idan yucaddu min alkabaa'iri, dunuubta ooyin baa lagu tiriyaa, la iska jiro rag iyo haweenowba, in ninku markay saddex ka dhammaato uu dhaho qof kale ii guurso. Ee qodobka isagana kabaa'irta waaweyn ka mid ah, kabaa'irta waaweyn oo dunuub ka mid oo culimmada ay ku tiriyeen waa inkaaru lmar'ati ixsaana zawjiha, qoftii dumarka ayadoo inkirtay ixsaanku ninka u samayn jiray. Waayo nebiga Allah odhanaya, haweenow naartaad u badantihiin, maxaad ugu badateen? Takfurna alacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, ninkiinana waad ka gaalowdaan. Oo magaalnimadii maxay tahay diinta laga baxayaba? Maya, waa kufru nicma la dhaha, nicmadu idiin galay ayaad ka gaalowdeen.
Maxaa yeelay mid idinka mid hal sana ninku hadduu dhaqaalaynayo oy maalin si ka noqoto, waxay leedahay weligeyba iguma dayin ba, waxba ima siiyo, anaa dhibaatada ku jiray, carruurtaasaan ugu samraya, gaajaan u baktiyey. Ixsaanka oo dhan bay qarinaysaa, duugaysaa. Idan waa kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa. Haweenku ay iska jireen, ninkooda ha u mahadiyeen wuxuu siiyey. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru illah. Hana ku hana u duceeyeen, hadday wax yar ku arkaanna waxay u dulqaateen. Qodobka isagana inoogu xiga oo kabaa'iru dunuub ka mida waxay tahay alintisaabu ilaa gayri abiihi maca alcilmi bihi. Qof aabbihii aabbaan ahayn buu ku abtirsani, qoyskiisa qoys aan ahayn buu ku abtirsani isagoo og. Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu faljannatu calayhi xaraam, kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ninkii aabbihii aabba aan ahayn dha aabbu ii yahay ama qoyskiisa qoys aan ahayn sheegta, wax ku kalifay iyo waxba ayna jirin iyo dhibaato iyo wax ku qasbay aabba kale, qoys kale, qabiil kale, dadkiisiina inkara isagoo og oo daba mara oo sheegato ka noqda aabbihii iyo wixii ka leexda u arka qoys gaaban ama qoys tabar daran, ninkaa isaga jannada iyadana waa laga xaaraam yeelay, waana dunuubta waaweyn, waana in la iska ilaaliyo iyadana. Ee qodobka iyadana inoogu xiga oo dembiyada waaweyn ka mid a waa jiiraanka oo la dhibo, deriska oo la dhibo. Deriska Qur-aanka Ilaahay baa ka hadlaya, aayat lxuquuq alcashara, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayn ila aakhiri aaya, Suuratu Nisaa. Waalidka ayaa ka hadlay. Idan dembiyada waaweyn ee culus ayaa waxaa ku jira jiiraanka oo la dhibo. Nabiga Allah odhanaya: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Jibriil kama suuli inuu leey war deriska, war deriska, ilaa aan ka yaabo inay isdhaxlayaan. Nabiga Alle wuxuu yidhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex koor. Waxaa la man yaa rasuul Allah? Qaala: man laa ya'man jaarahu bawaa'iquhu, ninka deriskiisu ka badbaadi waayo. Nabiga Allah waxaa loo sheegay islaan salaatuleyl badan oo soom badan oo sako badan oo cibaado badan, laakiin waxaa lay jiiraanka iyo deriskaa ka sheegta waa dhibtaa oo uma samirto. Markaasuu waxba hadday mar cibaadadeed waxba mar hadday deriska dhibto fiya fi naar, naarta umay gelaysaa, wax kaloo meesha u yaalla male mar hadday deriska dhibto. Ee qodobka isagana inoogu xiga, inoogu dambeeya, qodobka inoogu dambeeya waxa weeye natfu shacri fi lwajhi aw alxaajabi lilmar'ati waalrajul. Ninka iyo qofta dumarka iyo ninka labadaba oo jidhkoodii ka rifa timaha, wejigii bay timaha ka guri, xaajibahanay timaha ka xeerxeeri, xaajibahan timahan yay xeeri, wejigii bay timaha ka guri, wixii waxaan ahayn. Mar hadday timuhu ay yihiin fii xaddi almachuud, tima xadka baxo dhurwa ay noqonayso shaasha qofka hadduu noqdo indhihii qarsoomo, waa baab kale oo min baabi alcilaaj, waa isaalat tashwiih almushawah shayga waa marka waa la dhihi karaa hadday indhihii qariyaan timihii oo indho kale noqdeen. Amaa iyadoo caadi qofka uu yahay, bini aadanka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad u tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. Idan garhka iyo dhabanada iyo sunniyaha iyo meelahan iyadana maaratay waxyaalahan baalasha indhaha oo la gurguro, waxa weeye iyadana ama la tifo ama la rifo, waa kabaa'ir dunuub iyadana say culimadu ka warrameen. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya, nas'al athabaat fi diin, وصلى الله على النبي الكريم، وشكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.